Waa habeen kale oo runtii annaga agteenna ku weyn. Caawa waxaan taagannahay isgoyska shaqaalaha. Waxaan haynaa shaqooyinkii aan soo bilownay 1dii bisha labaad 2024, oo qorsheeda oo ahaa in jidadka caasimadda, gaar ahaan gobolka Banaadir, in aan sida caasimadaha adduunka aan bilowno inaan ka gudanno waajibaadkeennii, annagoo dabaqayna xeerka nabadgelyada waddooyinka taraafiko oo mas-uuliyaddu ay naga saaran tahay. Si guud waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celiyo madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Caaway shaqadan waxaan bilownay 4tii habeennimo, haddana waxaan joognaa 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo, welina shaqadii ma aysan dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka guud ahaan in shaqooyinkan oo yacni bilaawa oo dadku aysan faham ka haysan, haddii wax yar oo jidadka aan xirno, sababta oo aanu xirayno ah in aan calaamadahan dhaqan gelinno, in naloo dulqaato. Waxa aan ka shaqayno xilligaa usoo jeedno waxa weeyaan in aan ka shaqayno shacabkan badqabkiisa, isu socodka gaadiidka, shilalkii oo batay sidii ay u yaraan lahaayeen, dadka dhimanaya oo dhaawacmaya sidii aan uga hortegi lahayn in laga badbaadiyo dhibaatooyinkaas shilka ka dhasha. Runtii ma sahlana, shaqo sahlan maahan, laakiin waa shaqo u baahan samir iyo dulqaad. Waana ku faraxsannahay, waana ku dhiirannahay inaan shaqadan dhaqan gelino insha Allahu. Waana bilaaw. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan meeshan aan ka sheego shaqadan qabashadeeda waxaan ka dhib yarayn shacabka ku nool gobolkan oo yacni da'doodu intooda badan aad u yar tahay oo aan wax aqoona u lahayn waxaan aan samaynayno, sida loo ilaalinayo, sida loo dabaqayo, ahmiyadda ay u leeyihiin socodka gaadiidka iyo amniga shacabka. Waxay u baahan tahay wacyigelin badan in la siiyo. Hadda tusaale ahaan meeshaan aan taagannahay halkan stop ayaa ku yaalla. Stopkaas meesha ku yaalla wuxuu ku leeyahay joogso, si dadku calaamadan shacabka ay yacni runtii ay uga moodaan, yacni gaadiidka iyo shacabku ay ugu kala badbaadaan. Qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay in baabuurka uu ka istaago isaguna si nabad ah oo yacni calaamadan uu uga gudbo jidka dhinaciisa kaleeto. Waxaan marka rabnaa inaan u sheegno gaadiidleyda iyo dadka isticmaala waddooyinka ee caasimadda dalka inay u hoggaansamaan, aqbalaan, ilaaliyaan shuruucda nabadgelyada waddooyinka. Tusaale ahaan calaamadan waxay ku leedahay markaad dhex marayso rinjiga cad, sida aad la socotaan, wuxuu tilmaamaa nabadgelyow tilmaamaa. Macnaheedu waxaa waaye qofkan ku dhex socda calaamadahan dhexdeeda, calaamadan cad waxay leedahay nabadgelyaad dhex maraysaa, nabadgelyaad dhex maraysaa. Nabadgelyadiisa waa inaad ilaaliso. Qofka gaadiidka wata, dhallinyarada gaar ahaan mootobajaajka wadata iyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, oo runtii aan ognahay annaga xogta aan hayna shilalka iyo khataraha ugu badan inay ka yimaadaan ciidanka nabadgelya, ciidanka qalabka sida guud ahaan gaadiidka ay wataan iyo mootobajaajka dhallinyarada wadata. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan xayndaabka xeerka nabadgelyada waddooyinka aan laga boodin, in shacabka la ilaaliyo, dadka waayeelka, dhallinyarada, ardada, maxaan kuu sheegaa, iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Markuu ku dhex jiro calaamadan iyo jidkan dhexdiisa, wuxuu ku dhex jiraa calaamadii oo jidka ku goynayo oo nabadgelyada. Nabadgelya darro adiga ha abuurin oo ha ku xadgudbin. Markaad calaamadda stoobka a aragto, shacab jidka goynaan a aragta, ka joogso. Qofka shacabkana waxaa laga rabaa calaamaddaa markaad dhex marayso, haddii xadgudub darawal uu kugu sameeyo oo maxaan kuu sheegaa adoo calaamadda dhex maraayo oo dhibaato kugu geysto, dhimashaa ka dhalan karta, dhaawacaa ka dhalan kara, wax kastaa ka dhalan kara. Yacni mas-uuliyad darradii ka dhalata meeshaas waxaa qaadanaya cidda calaamaddaas dhexdeeda kugu dhibaataysay. Laakiin Haddii adiga calaamaddii aan kuu samaynay macnay ku fadhisaa calaamaddan, meel kuu jirta 5 mitir ama intay rabta kuu jirta, haddaad inta ka wehsato aad jidka ka goomaagto ee shil uu kugu dhaco, waxaad noqonaysaa qof aan wax xuquuqa iyo wax xisaaba midna aan ku lahayn meeshaas wixii kugu gaara. Marka adigana muwaadin waxaa lagaa rabaa ku aruur. Ilaahay idankiis waa ku guulaysanaynaa, calaamadahana waa wadaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Ujeedkooduna waa inaad ku dhex badbaado. Baabuurka ruuxa wadaana waa inuu qofka ilaaliyo badqabkiisa, uu ka joogsado calaamadda istoobka, uu raaco. Waa shaqo dheer oo isfasiraysa runtii. Calaamadan, calaamadda waxaa la yidhaahdaa tabeelaha jiifa a la yidhaahdaa, laamiga dhexdiisaa la dhigaa. Waxaa jira tabeelayaal taagan oo ayaguna afar nuuc u kala baxaya oo amara bixinaya, ayagana waa wadnaa hadeertaan oo maxaan kuu sheegaa, muditaankooda iyo qoditaankooda iyo shaqadooda iyo meelaha in laga mudo ay tahay iyadana way socotaa. Waxaa intaasii dheeroo horena aanu sheegnay, waxaan xeerka nabadgelyada waddooyinku waa isfasirayaan. Haddii aan gogoshii xeerka nabadgelyada la dhigin oo tabeelayaalkii aan la dhigin, taraafik leydku macno ma samaynayo. Haddii taraafik leydku uu maqan yahana, calaamadaha waxba ma taraayaan. Marka dhammaan inay waxaasoo dhan oo aaladuhu inay isla jaan qaadaan ayaan rajaynayna haddii Ilaha yidhahda. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabku u hoggaansamaan sharciga xeerka nabadgelyada waddooyinka oo aan ku shaqayno, in shacabka la ilaaliyo, in sharafta shacabka la ilaaliyo, in dhiigga shacabka la ilaaliyo, in karaamada shacabka la ilaaliyo, in dadka jilicsan la ilaaliyo. Ilaahay idankiis annaga waa dadaalaynaa, waa u soo joogsanaa shaqadan, waa aaminsannahay inay shaqadii saxdahayd ay tahay, waa aaminsannahay shaqa haddii laga shaqeeyo inay cibaado tahay oo Ilaahay loogu dhowaana inay tahay, waa aaminsannahay.